Yar oo cajiib ah, Hiba Amaar gabar la yidhaahdo ayaa waxay tidhi: markii aabbahay hooyaday soo doontay, wuxuu xifdiyey Suuratu Alcimraan, ayadana ayuu meher oga dhigay. Markii aniga ninkayga isoo doonay, aabbahay wuxuu ku yidhi: haddii aad gabadhayda rabto, waa inaad hal suurad aad xifdisaa meher ahaan. Guurka ma dhacayo ilaa aan meherkayga helo. Waxaa la ii weydiiyey, bay tidhi, inaan suurad qabsado. Waxaan doortay Suuratu Nuur. Waxaan u doortay suuradda sharciyada ay ka hadlayso suuradda iyo tan kaloo ah in ay suuradda adag tahay oo xifdiskeeda dhib badan yahay. Arooskii baa dhammaanteen ku wada mashquulnay alaab gadowgii iyo guri habayskiisii, laakiinse ninkayga kitaabka Qur-aanka gacantiisa kama maqnaan jirin oo kitaabka ayuu ku fooraray si uu ii xifdiyo Suuratu Nuur. Maalmo ka hor intaanan arooska la gaarin ayaa ninkayga aabbahay u yimi si uu ugu aqriyo Qur-aanka oo Suuratu Nuur uu xifdinayay uga baxo. Aabbahay wuxuu ku yidhi ninkayga: haddii aad aayad qaladid, ogow suuradoo dhan ayaad soo bilaabaysaa. Ninkayga wuxuu bilaabay in Suuratu Nuur akhriyo isagoo ku akhrinayo cod degan oo aad u qurux badan, taasoo aan weligay hilmaamin doonin. Hooyaday aniga waa isfiirino oo isku dhoola caddaynaa, annagoo sugayno inuu ninkayga hal aayad qaldo si uu usoo bilaabo suuradda oo codkiisa macaan aan ku raaxaysano, isaga ajarkiisana u bato, maadaama uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Laakiinse Allaha barakeeye, Suuratu Nuur aad ayuu u xifdiyey oo hal aayad muusan qaldin. Markuu dhammeeyey Suuratu Nuur ayaa aabbahay habsiiyey oo u hambaliyeeyey oo ku dhahay: maanta gabadhayda ayaan kuu guurinayaa, maadaama aad ka soo baxday ood fulisay meherkeedii oo ahaa inaad Suuratu Nuur xifdiso. Ninkayga lacag ima uusan siinin meher ahaan, dahab fara badan oo kumanaan kun ah u dhigmana iima gadin. Wuxuu meher iiga dhigay hadalka Ilaahay. Amaar waxay hadalkeeda kusoo gabagabaysay: talow suuradee gabadhayda dooran doontaa meher ahaan mustaqbalka? Fadlan haddaad xiisaynayso qisooyinka jacaylka, ku xirnow bogga Shaa Media ee halkaasi nagala xiriir.